Dagaalay la jihaaday, gantallada la dulmaray kuna daajay, alla dila dhinta hurmaqay soo noqoy. Sheekhi dhawowba weynba i dabiibay, cadowgayga la dagaalay la jihaaday, gantallada la dulmaray kuna daajay, alla dila dhinta hurmaqay soo noqoy. Yadi muddo horta ducufo yadu doobini neefo, reer Xaaji darbi jiire, reer Cismaan Sheekh cawsha dabka, dabaylaha guuxiyo duufaanta, dayaxa ifaana haygu daali, dudunba halgaleen iyo dugaag baata, ya durbaan kuu tuma, yaa kusoo lugooy.
Guddidayadii ciidankaa idinkaanu idiin keennay. Saaka niman baa halkan igala soo hadlaya, waxay lahaayeen orodo halkaa iyo halkaa dhufaysyo kaa ah ku leexo. War lagu leexan maaye. Marka hore annaga ciidanka iyaga Guuleed Garaad haddaad maqashaan, horta waa barkad. Barkadna marka hore wuu idiin imaanayaa, meeshaad doontaa idinku geysta. Laakiin annagu waxaa naga go'an ciidanka iyagu inuu horaad warqad cad u taagteen, hataa nin waliba warqaddaa cad wuxuu ku qortuu leeyahay. Dee haddaannu ayda ku leexanno, maxaa noo qormaya? Yaa waxaannu rabnaa inaad noo qortaan xoogga yaga iyo xiniyaha yaga wey. Ciidankaasi laba jeeroo hore ciidamadii dee hubkooda iyo xiniyahooda iyo dhimashadooda dhaawacooda waa naga joogeen. Ciidankan maanta yimid waa gurma saddex ciidan buu kow ka yahay. Ilaa berri saasaad u taagnaanaysaan insha Allahu. Hadda faan ma aha, walla ilaa berri waa taagnaanaysaan. Idinku ha naga wahsanina, berrina ciidankalaa aanu soo dhowaynaynaa. Ciidankaasi wuxuu iskugu jiraa oo aanu soo uruurinnay wixii tababar, aqoon, xirfad iyo buuraha Laascaanood rag ka dagaalami karaa. Waxaan kaloo idinku bishaaraynaynaa ciidanka halkaa maraya 31 ka midii waa dhaawac ka soo noqod weeye. Ilaahay baa mahadle oo dagaalka yaqaana, raggoodii u soo noqday. Waa farxad labaad weeye insha Allahu tacaala. Dadkana waxaan u sheegaynaa 18-ka Mey ama innagaa ku ciidayna oo xora waxaynu ururin doonaa qashinkii baynu magaalo iyo guryihii duma baynu nadiifin doonaa ama iyagaa Sool meel ka mida ku dabaaldegi.
Ciidankan ay keentay beesha Guuleed Garaad, haddaan ahay xubnaha ku matelaya 33da beesha Guuleed Garaad, ciidankaas waxa weeye waa ciidan Guuleed Garaad. Ciidankaas waxa weeye waa ciidan aad u badan. Waa ciidankii labaad ee ah gurmadka ee lagu talagalay inuu ka dulqaado dulmiga taliskan dulmiga wada ee Musabix, inuu ka dulqaado gobollada SSC dulmiga uu ku hayo lagu talagalay weeye. Ciidankaas waxa weeye ciidan baa ka dambeeya oo soo wajahan saacadaha soo socda. Waanu isgaari kari weynay, waanu ka soo hor dhacnay. Noqonna maayo ciidankii labaad ee wuxuu noqonayaa, waxaa imaanaya ciidankii saddexaad iyo kii afraad baa nugu daba jiraan. Ciidankan waxaa weeye waa intaanu ka gaadhnay hadda saacadaha kooban ama habeen laba habeen aanu ka gaadhnay inaanu soo kaxayno ama aan soo kicinno halganka aan u soo kicinno. Ciidankaas waxa weeye waa ciidan diyaarsan oo ku biiraya saacaddaa la joogo halganka iyo furimaha hore dagaal ka qaybgelaya oo ku biiraya weeye.
Haddaanu nahay beesha Guuleed Garaad, waxaanu keennay ciidan, ciidankaas oo ah ciidamadii ka mid a gurmadka ahaa ee beesha Guuleed Garaad. Fayskii koowaad iyo kii labaadba horey baanu u keennay, waa kii saddexaad. Haddii Ilaahay idmo, kii afraad iyo kii shanaadna way ku xigi doonaan. Marnaba isma taagi doono gurmadka beeshan iyo beelaha kale ee Dhulbahantaba iyo kuwa Hartiba. Sidii waxa weeye ay u halgamayeen bay u halgamayaan. Waxaanu leenahay cadowga aanu iska kicinno, waa iska kicinay, inta yaree meesha ku jirtana aan ka saarno. Dhammaan waxaan u mahadnaqaynaa Harti iyo Daarood iyo waxa weeye Dhulbahante iyo SSC ba. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqanaa sida sharafta iyo qiimaha badan ee hawshan aad uga shaqaynaysaan, aynu uga wada shaqaynayno.
Ciidankan maanta aan idiin keennay, ciidamadaasi waxa weeyaan ciidamadii gurmadka ahaa ee ka yimi aanu ka keennay beesha Guuleed Garaad. Xaruntoodu wuur tahay, manaha kii horreeyey, manaha kii u dambeeyey, waana isdaba hayaan. Waa qaybtii koowaad hadda, qaybta fayskani waa fayskii koowaad hadda ee bilaabmay. Kii labaadna waa kii labaad hore uu yimi. Fayskana fayskii labaada, qaybtanina waa qaybtii koowaad. Qaybtii labaad iyo tii saddexaadbana waa soo socdaan. Nuur Maxalow maqal Adan Carab waxaa laga hayaa Ciil guuna gaasaad huntaa kaa gunaanada. Adeer, ciidankaasi wuxuu yimi meeshaa waxa ka dhacaya dib inaan waxa isku jiro, sidaasaanu Ilaahay ka rajaynaya.
Leynayay. Aad iyo aad waxaan u soo dhowaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad ciidanka. Waxaan rabaa halkan inaan farriin ka diro. Farriintaa waxaan u dirayaa Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Muuse Biixiyo, waxaad gobolkan ka geysatay hore iyo dib waad og tahay. Maanta waxaa is hor fadhiyaa oo aad isku dilaysaana, waxaan leeyahay waa dhallinyaro Soomaaliyeed. Caqligaagu ha shaqeeyo, garashadaadu ha shaqayso. Ilaahay haddaad taqaanid, waxa halkaa kuugu hadhay kala baxa. Halkaa waxa kuugu hadhay si ummaddaasi u kala badbaado, halkaa waxa kuugu hadhay kala baxa. Qaadan mayno oo yeeli mayno oo ma aqbalayno in ciidanku halkaas sii fadhiyo, maatada yadana haadiyo haan kaga dhergo'een meel bannaanada iyo dhulka kaga dhergo. Aqbali mayno. Cadownimada iyo ciilqabka kaa muuqanaya waxaannu ku leenahay dib isugu celi, dib isugu celi baannu ku leenahay. U tali ragga dhallinyarada halkaa joogta, qabaa'ilka reer Isxaaq. Qaar waa u mahad celinaynaa, qaarna waxaanu leenahay idinna talada dib ugu noqda. Weliba kuwa aannu deriska nahay iyagaa garanaya oo meelaha ka hadlaya, waxaanu leenahay adeerayaalow, caqligu dubaha shaqeeyo. Kuwa baraha bulshada ka hadla oo isimadayada ka maaga oo magacyada ugu bixiya gala dagaalka iyo soo yaaca, kuwa magacyada ugu bixiya, waxaanu idin leenahay waqti gaari doonaa, wakhti laydinla xisaabtamo oo arrimaha laga wada hadlo. Adhi jiri ma kala abaal weyde, waynu isu iman.
Waxaannu soo dhowaynaynaa ciidanka gurmadka ah ee Guuleed Garaad uu keenay maanta. Ciidankaas oo ah kii ugu horreeyey gurmadka ah. Ciidamadii kale jiidday ku jiraan. Kani waa kii koowaad, kii labaad iyo kii saddexaadna waa sugaynaa.
Raggani waxaan u malanayaa waa raggii oran jiray markaysaba barwaaqa tahay, werwer baan geel kaga imi, wiilal baa soo diray, maxaan ugu warceliyaa? Waxaad ku soo dhowaataan Laascaanoodoo duusan. Waxaad ku soo dhowaataan dagaal kii galaa oo ku dhintaana uu ehlu janno yahay, kii dhaawacmaana uusan dayacmayn, kii noolaadaana uu sharaf ku noolaanayo. Waxaad ku soo dhowaataan dagaalka meeshii aad ka geli jirteen oo diyaar idiin ah oo aad ka gelisaan. Waxaad ku soo dhowaataan cadowgii oo aannu u warhayno oo jilicsan daba iska raacintiisa. Waxaannu ognahay beesha tan ciidankeedu inuusan kan kii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraad midna uusan ahayn. Ay dadkii xabadda bilaabay ee gurmadka ku bilaabay markii horena degaanka beesha tani, waana reer Caymeed, waana reer Sool. Waxaan u malaynayaa waxaad u timaadeen waad garanaysaan. Wuxuu yidhi Ismaaciil Mire, masaafooyinkuul baanu marinan iyo maadays korkiisa magoolka weeg baa dhidid madoobayna waxaa loo maleegtay jihaad milagi joogaa. Waxaad u timaadeen dagaal kalgala. Insha Allah waxaynu u qoysgoynaynaa huunada iyadoo Laascaanood ay dusantahay halkaas soo fadhfadhido rabta inay dib cashuur uga qaado. Insha Allah guddidii iyo saraakiishii idinka soo horeysay ayaa ciidanka dejintiisa qaabilsan. Aad iyo aad baa ciidanka inoo farxad geliyey. Magaaladiinnii oo dusan baa timaadeen. Dumiinka Laascaanood kii gurigiisa la dumiyey maanta wuu ku faraxsan yahay. Intuu gunnimo u dhisnaan lahaa oo u camirnaan lahaa, gobonnimo ha u dumo.
Iska leh waxaannu xus u samaynaynaa beesha Guuleed Garaad maanta sida ay u soo burmatay. Bidhaanteeda waa la arkaa, waxa xabaalaha ku jira mooyaane wixii nooli waa arkaa. Iyaga qura maahee, meel walba saasaa loo soo socdaa. Waxaannu leenahay Muusow, Muuse Biixiyow, nin islaama haddaad tahay oo ashahaata oo ummaddii Nebi Maxamedaad tihiin, haddaad dad islaama tihiin, dadkaas waxbuu isu ahaado, islaam buu ahaado, magac islaameed baa haystaa, qaraabana waa ahaaye, naga qaad ciidankaaga halahaa hadduu Alla yahay oo aad nin islaama tahay, dhiigga iyo xinjirta socota naga daa oo joojiyo, naga qaad ciidanka halkaa noo fadhiya.